Garan maysid cimrigaagu inuu dheeraanayo, inuu gaaban. Garan maysid khaatimadaadu waxay noqon doonto. Laakiin haddaa waxaad garanaysaa inaad jidkaa iska saaraatid oo ku toosnaatid, lacalla adigoo quman uunin mar naftu kaa baxdee. Lacalla mucawiqaadka, waxyaabaha dadka jidka weydaariyaana waa tiro badan yihin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalmaha dambeeya ayaamu sabriga la yidhaahdo, diinta qofka haystaa uu 50 idinka idinla mida la ajar yahay baa la yidhi. Waxaanu ku tilmaamayaa sidii nin dhuxul daba haystoo kale u ekaan doonaa. Yani waxaa looga dan leeyahay dhuxusha daba la sheegay waxa weeyaan tacab iyo feejignaan tiro badan bay u baahantay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh." Waryaadheen, xagga Rabbi u toosnaada. Fastaqiimuu ilayh wastakfiruuh. Wixii dembi idinka dhacana Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Qur-aanka laba meelood oo ka mid ah ayaa waxaa ku soo arooray dadka ammaan la ammaanayo iyo ajarka ay leeyihiin weynidiisa si laynoo jeclaysiiyo. Oo waa maxay? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhaahda baa Ilaahay yidhi, Allah noo rabbiya, rabbigayo waa Alle. Uma istaqaamuu baa Ilaahay yidhi, dabeetana ku toosnaada weedha Allah ii rabbiya. Macnay sheegaysaa, macnaha ku toosnaada baa Ilaahay leeyahy. Kuwaas malaa'ig baa Ilaahay ku soo dejinaya, malaa'ikatu raxma. Oo maxay leeyihiin? Marka nafta laga qabanayo, laba shay baa qofka bini aadamka markuu dunida ka baxayo warwar ku haya. Meesha uu ka tegayaa warwar bay ku haysaa, oo talow caruurtii iyo reerihii iyo dadkii iyo maxay noqon? Ilaa adduunku isku dhamma ma lehe. Maraad sileedahay shaqadii waa dhamaysay, yaa nafta kaa qabta ma jirto. Mar kasta oo wuxuunbaad sileedahay war waxbaa dayacane, talow siday noqon kuwani. Waxaad kaloo ka warwaraysaa oo kaaga sii daran, war talow maxaa kaa horeeya? War wixii aad samaynaysa Alla ma kaa aqbala? War ma kuwa naartaad noqon mise kuwa jannadaad noqon? Xaalkaa siduu noqon? Warwar baa kugu jira. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii toosnaan jiray malaa'ig baa u imanaysa oo u bushaaraynaysa. Maxaa loogu bushaaraynaya? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina oo waxa idinka horeeya ha ka cabsanina baa la leeyahay. Kuwa nabadgalaa ka midti, ha tiiraanyoonin oo wixii aad ka timi ha ka murugoonin baa la yidhahaa. Rabbigood bay leeyihin. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadaan idiin ballan qaaday ku bushaaraysta. Fii suurati Alaxqaafna sidoo kale baa Ilaahay leeyahy: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kuwa yidhi Allah noo rabbiya ee ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilaahay. Cabsiyo korkooda maha oo waxa soo socda kama cabsanayaan. Walaa hum yaxzanuun, murugiyo tiiraanyana ma hayso oo wixii ka tegay ka murugoon maayaan. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun baa Ilaah yidhi. Kuwaasi waa reer janno, waana ku waarayaan iyadoo lagu abaalmarinayo wixii ay soo camal fameeyeen daraaddeed sababtii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegayaa taasi waa aakhiro iyo waxa la helayo. Adduunka Ilahay wuxuu ina leeyay: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Hadday ku toosnaadaan baa Ilaahay leeyahay jidka Rabbi, hadday ku toosnaan lahaayeen waxaanu ka waraabin lahayn baa Ilaahay leeyahay biyo badan oo yacni badhaadh iyo barwaaqaanu ku noolaan lahay. Roob iyo abaar iyo mushkilada waxaynugu itixaamay toosnaantii baa laynaga waayey. Haddaad toosnaan lahaydeen baa Ilaahay leeyahy waa laydin badhaadhayn lahaa, biyaha waa ka dhergi lahaydeen. Laakiin adduunina mar kastaba imtixaan ya haddana Alla waxay unoo sheegay marka layna dhergiyana Ilahay wuxuu yihi linaftinahum fiih. Isaga laftiisu waa imtixaan kale. Inta badan bini aadamka muslimka ahay imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda. Marka dhibtu ku qabsato yaa rabbidaa badata, dheragta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheragta khatarsan.
Imtixaanka dheragta kibir baa bilaabma, iyo qooq iyo balaacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Soomaalidana waa taqaaneenoo xataa colaadahooda iyo dagaaladoodu markay abaartu dhacdo way isu nasan jireen, iyo Allah bay odhan jireen. Marka gugu u da-ana rabshadaa bay bilaabi jireen. Ilahay wuxuu ina leeyahay markaas: linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Ninkii Ilaahay xuskiisa ka jeesta waxaa la marin oo la gelin cadaab adag fuuritaankiisu. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya laba aayadood oo kale: fastaqim kamaa umirt. Fastaqim kamaa umirta baa Ilaahay nebigu ku yidhi. Wastaqim kamaa umirtana fii suurati Shura bay ku jirtay. Fii suurati Huud Ilahay wuxuu ku yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqow. U toosnow sidii Rabbi ku amray. Hadda waa Nebi Maxamed cidda lagu leeyahy. Suuratu Huud aayaadkan intaan laga warramayn, aayaadka ka horeeya wixii nebiye soo qabsaday baa Ilaahay ka warramay. Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Muusa, waxaasoo ambiyaaba qisaskooda Ilaahay kaga warramaya. Nabiyullaahi Huud iyo tolkood wixii kala qabsaday. Markii ambiyadaa laga warramay iyo wixii lagu sameeyey iyo wixii la kulmay iyo waxay dhib arkeen, ayaa Ilaahay Nebi Maxamed markaa awaamir siiyey. Nebi Maxamedna waxaa la yidhi: fastaqim kamaa umirt waman taaba macak walaa tatqow inahu bima tacmaluuna basiir. U toosnow baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala sida Rabbi ku faray, adiga iyo inta kula socotee Ilaahay u toobad keentayba. Nebi Maxamed waxaa laga sheegaa calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa qabla almashiib. Wakti ciro anigoo aan gaadhin, timan ciro aan badnayn baa nebiga ku yaalay, laakiin nebigu wuxuu leeyahay waxoogaaga kanna waxa iga soo saaray, waxa i cireeyey Huud iyo walaaladeed. Wa fii bacdi riwaayaatna wa akhawaatuha min almufasal, Qur-aanka hoose. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa: shayabatnii Huud waalwaaqicatu waalmursalaatu wacama yatasaa'aluuna waida shamsu kuwirat. Kuwaas baa i cireeyey buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka uu sheegayaa qiyaame iyo waxa dambeeyaa u badan wuxuu ka warramaya waxa dambeeya aakhiro. Dee waa maalinta Ilaahay ku tilmaamay wildaanku kuwa dhashay inay ciroobayaan, shayban inay noqonayaan. Haddaba kuma qofka la leeyahay toosnow? Man huwa? Inahu aclamu alkhalqi biاllah. Waa dadkaba ninkii Rabbi u yaqaanay ee ugu cabsi badna ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay maxay? Toosnow, wastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu billah waqul aamantu bima anzla allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum allahu rabbuna warabukum lana acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum allahu yajmacu baynana wailayhi lmasiir. Waxay culamadu dhahan waa 10 jumladood oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu amrayo. Ayuha alaxiba, toosnida iyo qumanidu jawaamic ilkalimka Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu siiyey jawaamic ilkalim. Jawaamic ilkalimka waa maxay? Erayo kooban ayuu macno ballaadhan ku sheegaa. Sidan casrigan dadku khudbadaynayaane hadalka badan akhrinayaan, Nebi Maxamed ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. War kooban oo dadkuba intuu qaybo xambaari karo, laakiin macnahoo dhan sida buu sheegi jiray. War aada u kooban. Nin baa u yimi Sufyaan ibnu Cabdal Athaqafi, saxaabi la odhan jiray. Dabeetana wuxuu yihi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada bacdak. Ilaahay rasuulkiisiiyo, islaamnimada war iiga sheeg aanan qof dambe weydiinin. Wa fii riwaaya hayrak. Islaamnimada wax iiga sheeg igu fillaata, waanaan cid dambe warkiisa u baahanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa su-aal adag.
Inta qof kuu yimaado ku yidhaahdo, "Diinta wariga si aanan wax dambena cid weydiinin, in ugu filaato uu maanta ii sheeg," haddii lagu yidhaahdo, meelaad kaba baadi doonto garan maysid. Laakiin Nebi Maxamed, maadaama Ilaahay jawaamiculkalim siiyey, wuxuu sheegay erayo kooban oo ninkaasi wuxuu doonayay oo dhan xambaara. Wuxuu ku yidhi, "Qul aamantu billaahi uma istaqim," buu nebigu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa, "Ilaahay baan rumeeyey, kuna toosna warkaa." Marka intaa unbuu nebigu sheegay. Soo ma rabtid war inaan ku faro islaamnimada aanad cid dambeba wax weydiinin? Warkaasi wuxuu yahay, buu nebigu yihi, "Qul aamantu billaah," dheh "Ilaahay baan rumeeyey," kadibna ku toosnow, ku qumanow, warkaasi raac. Karaamada ugu weyn dadka barh baa waxay dadku had iyo goor awliyada iyo waxa markay ka warramayaan, ninkii ducaal Alla ka aqbalo waxay yidhahdeen waa weli, karaamo hebel baa ka dhacday. Karaamo waxa u weyn in Ilaahay kugu karaameeyo inaad toosnaato. Acdam karaama waa luzuum alistiqaama. Awliyanimadaada ugu fiican ee Ilaahay uu ku siiyaa waa inuu ruux quman kaa dhigo, ruuxaan weecweecsanayn oo waddada kolba ka baxayn. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo inala hadlayo o inoo talinaya, xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamaya, "Istaqiimu walan tuxsuu," toosnaada mana dhammaynaysaan buu nebigu leeyahy. Yacni ma awoodaan inaa aydan in yarna weecweecan, laakiin toosnaada. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana khayra acmaalikum alsalaa, acmaashiina waxa ugu fiican camal la sameeyo bacda tawxiid salaad baa ugu fiican buu nebigu leeyahy. Hadday salaadi kaa dayacanto, diini kaa dayacantay, ogsanow istiqaamo waad ka fog tahay. Hadday salaadiba kaa dayacanto, istiqaamo iyo adiga in dheer baa idiin dhexaysa. Aayaadkii uu nebigu lahaa, suuradduu lahaa way gaboojisayna, waxyaabuu ku tilmaamaya waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala, "Fastaqim kamaa umirta waman taaba maca," maxaa ku jiray? "Waaqim asalaata tarafay alnahaari wa zulufan min alleyl" ayaa ka mid ahay. Waxaa samaysaan salaad baa u fiican baa Rabbi ayuu nebigu leeyahy. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, weysena ma dhowrto, ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Yani islaamnimada waxyaabaa ugu fiican waxaa ka mid ah inaan weysadu kaa jabin. Hadday kaa jabto, inaad dib u weysaysato. Musqulba haddaad weysaysato, musqulba haddaad gashay, inaad soo weysaysato, inaad daahir ahaataa. Haddaba nebigu wuxuu inoo tilmaamayaa, "Istaqiimuu walan tuxsuu," toosnaada mana dhammaynaysaan. Xadiid labaadoo Bukhaari iyo Muslim uu ku yaala, wuxuu nebigu yidhi, "Sadiduu waqaaribuu wa abshiruu." Sadiduu, asadaad waa toosnaanta lafteedii ama isaabada. Waqaaribuna almuqaaraba alqasd. Maalan marka aada dhugtamayso, dhugtanka soo ma taqaanin, rasaas ama waran marka wax la wada liishaamayo, la dhugtamayo, maxaynu samaynaa? Meel baa calaamad yar laynoo dhigaa ama waxbaa la dhigaa, dadkao dhami wuu toogtaa, laakiin mostly waxay u badan tahay dhibicda centerkaa qof iyo labun bay ugu dhacaysaa. Haddayga xataa kuugu dhacdo, ka labaad waxaa laga yaabaa inaad dhinaciisa ku dhufato. Nebigu wuxuu ina leeyahy, war waxaa samaysaan dhugtankaasi, sadidu, marka hore ku day inaad halka toosan la heshid, dee xaggaa ha isaga tuurin waranka ee meeshii lagu dhugtamaye la eego, ku dhoweena. Xataa haddaad centerka la weydo, maxay duleedkeeda, hareeraheeda ha ku dhacdo. Haddaa sidaa yeeshaan buu nebigu yihi, dee bushaaraystana. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy, "Waclamuu annahu lan yudkhila aljannata axada camaluhu." Ogaadana ninna camalkiisu inaanu janno geynin. Yacni jannada Ilaahay waa ka qaalisantay xoogaa ka yar aynu samayno. Jannada Ilaahay waa ka weyn. Addunya wa casharatu amhaaliha. Jahanamiyiin kuwa ugu dambeeya ee janno soo gala ayaa waxay leeyihiin maxay?
Adduunka iyo 10 laabkii xagga hore raggii ka galay markaa maxay leeyihin? Acmaashaad shaqaysayna waa maxay? 60 sano, 50 sano aad waxoogaa wadwaday, idan wax gooye maaha, laakiin sabab bay u noqotaa. Saxaabadu markay yidhaahdeen: "Walaa anta ya Rasuul Allah?" Oo xataa adigu camalkaaguna miyaanu janno goonin? Qaala: "Walaa ana," buu nebigu yidhi, "ilaa an yatagamadanii Allahu bimakfiratin waraxma." Ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo oo dembigayga dhaafo mooyaane, anigana ma xataa camalkaygu ma gooyo. Waclamuu ana axabu alacmaal ila Allahi adwamuhu wain qalla. Laakiin waxay ogsoonaataan, buu nebigu yidhi, Ilaahay agtiisa camal waxaa loogu jecelyahay kuwa la joogteeyo, istimraariyada, istiqaamada, habaadka, wixii ku sugma ayaa Ilaahay agtiisa loogu jecelyahay, haba yaraadee. Acmaashaadu inay joogta noqoto. Idan ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa alsadaad walmuqaaraba, inaynu isku dayno inaynu barta asiibi karno, inaynu ku biro ya ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka cabsada oo inta runta sheegaysa sidiiqiinta macooda ahaada. Inaynu ku biro min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa rumeeyey waxay Ilaahay ballan la galeen oo ku dhintay, iyo kuwo jidkii hayo waan waxba bedelin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa: falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Hadday dadku run sheegaan, iyadaa u khayr badnaan lahay. Ka run sheegaan waxay samaynayaan. Lain sadaqta Allaha haddaad Ilaahay u run sheegto, Ilaahayna waa kuu run sheegayaa baa la yidhi. Ilaahay ballankiisa haddaa oofisaan, isna ballankiina waa idiin oofinaya.